Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo dhawada barnaamijkeenii Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhinaca dhaqaale, siyaasadeed. 12-kii saacadood ayaanu hawada ku kala maqnayn dunida ayaana barnaamijkeenan Duni Xora aanu kusoo qaadanaa. Waxaydun barnaamijka kala socotaan barteena TikToka iyo dhinaca markay noqoto YouTube-ka Duni Xora, page-ka Crypto Somali Media One waydun kala socotaan. Qodobada caawa ama maanta barnaamijkeenan Duni Xora aan kusoo qaadan doono waxaa kamid ah 46 sano kadib rajo kasoo dhexbaxday siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Ruushka oo ballan qaaday in dib ciidankii libaaxyada qaaradda Africa looga yaqaanay toddobaatameeyadii dib mar kale la filan karo in diyaar Ruushku u yahay in uu dib u dhiso. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono furintii xaaladaheeda kala duwan ayaa kamid ahaan doona iyo isbedelada dhinaca markay noqoto dhaqaale oo dunida isbedela aada u fara badan ayay ka kala jiraan. China oo weli Maraykanku, wasaaradda arrimaha dhinaca gaashaandhigga Maraykanku ay taagan tahay, "China, maxaad ku diidan tihiin casuumaaddeena inaad jawaab ka bixisaan?" Jabhaddii TPLF ee Itoobiya ee Abiy Axmed ku dheganayd oo hubka maanta bilowday in laga tiriyo ciidanka Itoobiya ee militariga Itoobiya ayaana tirinta hubka galabnimadii maanta ahayd bilaabay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka oo ku eedeeyay dowladda Maraykanka in isbahaysi cusub oo argagixisaha dunida lagu qaybin rabo Afghanistan ay doonayso Maraykanku inay ka dhisaan, kuwaasoo la doonayo in mar kale dunida markay noqoto dhulkan dhinaca Aasiya ah mawjado kaleoo dagaal argagixisaa laga furo, taasoo wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka uu ku eedeynayo Maraykanku in ay dabada ku wadaan oo ay arinta argagixisada caalamiga ah maalgelin ba-aan iyagu xaggooda ka sameynayaan. Like, subscribe, share. Adiga beni ma kaa gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Aragtida qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaa barnaamijka iyo furinta oo aanu idinla wadaagi doono update-yadeeda dhinacyadeeda kala duwan ah iyo magaalooyinka xaalkoodu wuxuu yahay maanta. Haba ugu daraatay dhacdo aada u xun oo ka dhacday cusbitaalka magaalada Dnipro oo xaalkiisu iminkaad arki karaysaan gubashada cusbitaalka iyo xaalkiisa, iyo Ruushka oo soo bandhigay markabkii dhinaca markay noqoto Ivanovka oo isaguna isagoo nabad qaba dekadii dhinaca Sebastopol ee dekada ciidamada militariga Russia ee Crimea ku taala ee Badda Madow oo soo uu kasoo xiranaya isagoo oo bad qaba, iyo dagaal cusub oo Badda Madow ka dhex bilowday, Ukraine ay aada u danaynayso, isbaysiga NATOna tijaabo fiican ay u tahay in dagaal badeed ay geli karaan iyo in kale gudaha Badda Madow ka dilaacay. Arki doone xaalku arrimahaasi meesha uu ku dambeeyo iyo xaaladahooda kala duwan. Haddaan noogu bilaabo, waxaanu la soconnaa muddo xaalka dhinaca siyaasadda Soomaaliya, neocon iyo NATO niman la yiraahdo, isbaysiga Brussels iyo Washington ay gacanta ku hayaan xeradii weyneed ee Xalanana ay ka dhisteen magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa weyn iska bedeleen kadib markii wasiirka dhinaca, haddaanu fiirino, arrimaha dibadda Soomaaliya uu maanta page-kiisa ku daabacay xog in badan ka qaylisii doonta toddobaadyada fooda nagu soo hayane dad aada u fara badan aanu arki doono NATO iyo neoconba ugu horeeyaan maalgelintoodu inay soo baxdo. Wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Jaamac ayaa maanta page-kiisa iyo wakaalada wararka ee Soonaba kusoo daabacay xog tilmaamaysa shir caalami ah oo markii ugu horeysay Soomaaliya ay Raashiya ay dhex tagaan Moscow, xafiiskii wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Ruushkana tagaan Soomaali iyaga oo ah oo dowlad Soomaaliyeeda. Tan waxa ay ahayd casri muddo lasoo dhaafay oo 77-dii ay u dambeysay xilligii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo saaraysay dharkiina ka taga markay noqoto xero Ruush iyo qixii sirdoonka Maraykanku iyo isbaysigii NATO. Markaas wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya ay ka dhaadhiciyeen inay garab u yihiinoo Raashiina la yidhaha hubkiina yahee dharkiinaba hore u qaata, sudadka oo qura idinkoo watana Muqdisho ka dhoofa. Taas wixii ka dambeysay waxaanu ogeyn dagaalkii qaboobaa ee dunida Sovietkii lagula jiray, isbaysigii NATO ee garab waa idin ahaa Soomaali ka dhaadhiciyane gabagabadii uu kalifay 91-dii xukunkaba uu ka tuuro Qoladii halkii libaaxyadii ciidamadii Africa raggii dhisayna dalka laga soo saaray, wixii ay dhiseen hortooda uu ku burburay. Taas way isku soo dhammaatay. Muddo ayayna Soomaaliya Neocon iyo NATO ay la daalaadhacaysay xaaladooda, balse maanta waxaanu dareemi karaynaa xafiiska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xafiiska dhinaca markay noqotoba xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa uu horkacaya in albaab kale oo cusub ay fureen. Toddobaadyadii aanu soo dhaafnay dumaadhaclayta dhinaca Neocon ayaanu arkayno kontaraadyadii iyo heshiisyadii ku meel gaarka ahaay ee dhinaca Brussels lala gelayay oo iyagu dhanba naafo wada ah. Balse markan waxaanu dareemi karaynaa in Russia iyana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay dhaheen xaalku waa sidee, markaana xukuumadda uu horkacayo Ra-isul Wasaare Xamse ay taagan yihiin bal markii ugu horeysay 46 sano godkan aan ku dhacnay madaxa ma soo taagan karnaaho, bal ma fiirin karnaa dadkii dadkan dhisay waagii ay libaaxyada Africa ay ahaayeen ciidamada dhinaca markay noqoto militariga Soomaaliya. Heshiisyada oo dhinacyo kala duwan maanta ahay ayaa kuwooda xogta dhinaca ugu muhiimsan ay ahayd in Russia ay diyaar u tahay ciribtirka khawaarijtas in ay ka siiso gacan dowladda Soomaaliya, taasoo isbahaysiga NATO iyo Neocon dagaal adag ay ka soo saari doonaan in mar kale raggii yaqaanay in raggan sida loo dhiso iyo loo hubeeyaba ay imaadaanoo nidaamkuna wax iska bedelo. Arki doona, laakiin waa uun guul la filan karo haddii heshiisyadii maanta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushku ay wada galeen noqdaan kuwa ka hirgala magaalada Muqdisho, inay noqon karaysa albaabkii ciribtirka khawaarijta oo si dhab ah u bilaabanaya hadda wareegiisii koowaad ee dhinaca markay noqoto dhalinyaradii Macawisley deegaanadii ay xoreeyeen. Aanu arki karayna NATO iyo Neocon inay lugooyo ku hayaan oo dib u dhacyo aada u fara badan laga yara dareemayay hakad wejiga labaad xalintiisine mawjadaha aada u culus oo ay adag tahay in guulo laga gaaro loo tilmaamayo inay ka shaqeeyaan oo Neocon ay doonayso iyo NAVOba in laga dhaadhiciyo in la yidhaahdo Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuutiya khawaarij ka ciribtiraya Bariga Africa. Balse haddii ciidanka qaranka Soomaaliya uu dib mar kale Raashiyaan u hubeeyo, waxay noqon karaysaa oo qora saacado inay u qaadato ciribtirka khawaarijta, waa haddii howlgalladu noqdaan lagana badbaado halista iyo dubaxanka ka imaan doona Xalana iyo Neocon. Aanu aragno, adi aragtidaada sidee bay kula tahay raggii dhisay libaxyadii Geeska Africa in mar kale ay taagan yihiin waan idin hubaynaynaa, waxaana idinka hubaynaynaa sidii aad u ciribtiri lahaydeen nidaamka argagixisada ee dhinaca markay noqoto dunida khawaarijta Neocon iyo NATO ay dabada ka wadaan, dunidana ay ku haystaan, sida iminka wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushkuba oo uu taagan yahay Maraykanka ayaa doonaya inuu ka hirgeliyo in Afghanistan dib mar kale ay uga soo curtaan ururkii argagixisada ISIS iyo kuwo kale aad u fara badan, sidii aanu ku ogeyn ay uga dhiseen dhinaca Suuriya iyagoo doonaya Asad in dariishada laga saaray iyo Ciraaq mawjadihii cuslaaya ka dhacay. Hadda waxay noqonaysaa mar kale shaygo wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka uu taagan yahay Afghanistan waa loo yaabaa xaalko Taalibaan xukunka markay la wareegeen Amerikaan dhaqaabxumadii la arkayay ay diyaaradda ku kala ordayeen. Hadda waxay noqotay inay dhahaan ilxumadaas tiyaatarkii dhacay markaanu ka baxaynay Afghanistan, bal aanu ku furna mawjad kale oo ah in hadday Taalibaan xukun la wareegeen dhallinyaradeena asas dunida ka soo aruurino, dib mar kale xarun dhexe ha ugu noqoto ururkiyada kala duwan ee caalamiga in Afghanistan mar kale aanu kasoo wajahno qaarada Aasiya mar kale mawjad ay ka dilaacaan. Waxuna taagay arrintaasi wax loo dulqaadan kara maaha sida uu Maraykanku u maalgelinayo, sida uu wasiirka arrimaha gashaandhigga wadanka Ruushku iminka uu tilmaamayo. Tan ayaana kalifi karaysa 20 sano oo dagaal sokeeya ah iyo xasuuqyo aada u fara badan oo ka dhacaya Afghanistan in lagu doonayo in lagu raadareebo dhaawacyadii 20kii sano kadib kala orod u dambeysay ciidamadii Maraykanka iyo NATO markay isaga soo baxayeen Afghanistan, laakiin hadda ay taagan yihiin warshakaas waxaan kusoo ciribtiri karnaa mar kale argagixisadii inaan dib u abuurno, hawsha halkeeda aan kasii wadno, taasoo ay sii dheertahay in iyada naftigeedu xafiiska madaxweyne Biden.
Bilihaanu soo dhaafnay wax aan dunida la yaab ilaa iyo iminka ka ah uu sameeyey, kadib markii lacag gaari karaysa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka oo bangigii dhexe ee Afghanistan oo 20 sano ilaa iyo muddo aad u fara badan ayaa dagaalla sokeeye ka jireen, laba jihaba ha kala noqotay, dagaalkii qabobaayo Raashiyan lagula dagaalamayay oo Binladen groupkiisan iyo Alqaacidadan oo dhan nidaamkeeda manhaj ama manhajkan dhinaca markay noqoto khawaarijta oo dhan oo Sacuudiga uu fangaraynayay iyo CIA da Maraykankuba lagu baahiyey si loogu jebiyo dagaalkii qaboobay Russia. Balse mawjadaasi waxay noqotay mawjad kaleo dunida ka dilaacdo, weli siyaabo kala duwan khawaarij loogu isticmaalo. Taas waxay kaliftay marka Afghanistan in muddooyin fara badan boqolaba bar markay doonto ay mawjado ka dilaaciso. Mawjadihii ugu yaabka badnaa ee ahayd mawjadaha dhinaca markay noqoto axkaam in la maro qof laa ilaaha dhahayo khawaarij, haddana mid kaloo maskiin oo islaam ah oo quro qoorta ka goynayo. Tan waxaad moodaa ilaa iiga baxday in Amerikaanku taagan yihiin karaa harima karna doontan inta aan nuclear ka ridayno. Taas iyagoo hadda Afghanistan ay Russia ku eedeynayaan nimanka waa dib mar kale ay rabaan inay isu soo celiyaan oo dhahaan waa soo rogaal celinay, ayuu madaxweyne Biden 7 bilyan oo dollarka Maraykanka bangiga Afghanistan ee wadanka Maraykanka lacag taalay uu xoog ku qaatay, iyadoo farsamada lagu qaato oo qura ay ahayd dhaawacii ciidamada Maraykanka ahay qaarkii dhintay. Waxyaabaas qaanbax ayaan u qaadanay 7dan bilyan, waana dad fuqaraah oo 40 sano ku dhawaad dhibilay ka socota, marna dagaal qabood lagu haayay, marna jihaada jira lagu haayay, marba hawl kala duwan lagu soo kala haayay. Haddana int yartay bangigii dhexe taalay markii Xamiid Karzai xukunka laga qaado, Taalibaaniyiintu ay dib wadankii u qabsadeen, la yidhi Taalibaan ma 70 bilyan, 7 bilyan looga tagaa horteeday ka tahay. Tanna hore u qaadanayna meesha faaruq taaga ha u ahaato, ayaga isla washaan Daacishna aan lacag siino, waxa waaye mawjadaheeda ha wado. Marka waxaan arki karaynaa xaalku inuu dhinacaasi ka adag yahay. Isla arrimaha dhinaca markay noqoto isbedelada Bariga Africa, waxaanu arki karaynaa jabhaddii TPLF oo iyaga naftigooda dunida neocoin ay dabada ka riixayeen sidii ay xukunka uga tuuri lahayn Abiy Axmed iyo nidaamkii dawliga ahaa ee dhinaca markay noqoto Itoobiya iminka ka hirgalay, iyo Abiy isagu naftigiisu xaafadii uu ka yimid ee Oslo ku boodo oo taagan haddaad biladii siiseen neocoin idinma ahaan karoo naafo waan ka dhexbaxay oo mawjad kala dhistay. Waxay kaliftay in nimankii lagu soo hubeeyana 2 sano kadib dagaal iyo fawdooyin fara badan oo boqolaal qofood ay nafta ku waayeen, hadda in TPLF ay taagan tahay qoryaha waanu tirinaynaa, oo maanta ciidamada Itoobiya ay bilaabeen in qoryaha ay ka tiriyaan oo la yidhahdo halkan iska soo dhigoo bal arrintu ha idin ahaato nabadii aanu heshiiskii dhinaca markay noqoto South Africa ay dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF ay ku wada galeen, hubka dhigistu maantu ay bilaabatay xaqiijinteeda. Dhinaca markay noqoto madaxa difaaca wadanka Maraykanka Lloyd Austin oo ayaa taagan weli waxaanu China ka sugaynaa dhigan dhinaca markay noqoto wasiirka gaashaandhigga China in uu la kulmo toddobaadka soo socda kulan weyn oo isugu ka dhacayana magaalada wadanka Singapore, oo la filayo in toddobaadkan ay ku kulmaan wasiirka markay noqoto xogayaha guud dhinaca difaaca Maraykanka iyo dhinaca China wasiirka gaashaandhigooda. Ayaa China waxay taagan yihiin bataatanba dhinac military Maraykan maba kulmi karno, sababtoo ah inta Maraykan uu si xun u fahansan yahay ama uu si xun u arko soo kicitaanka iyo cisiga China, annagu bataatanba dhinac military ma wada kulmi doono. Toddobaadkan ayay China dhinaca markay noqoto isdhexgalada dhinaca canshuuraha iyo ganacsiga waxaa jira cunqabateyno kala duwan oo tole Maraykanku uu saarayo dhinaca shirkadaha tole Chineska iyo canshuur kordhin waxyaabaha laga soo saaro China ee Maraykanka la geeya, taas oo ay ka wada hadleen toddobaadkan. Ayaa haddana dhinaca gaashaandhigga markay noqoto Chinesku waxa uu taagan yahay arrin gaashaandhig bataatanba Maraykan ma kala hadli doono inta uu miyir ka keenayo Taiwan oo si caalami ah loogu aqoonsan yahay inay ka mid tahay bulshaweynta China, Maraykankuna dhaho Chinaan u aqoonsanahay inay tahay, haddana ciidamadiisa joogaan oo naatay doonayso meesha inay hub keento oo madaaficii balaaya lagu soo daldalo geesihii dhammaayee badda dhinaca markay noqotay jasiiradihii yaryaraa ee dhan ee China ku hareereysnaay oo dhanna saldhigyo fara badan laga furto. Maraykanna weli uusanba ogolayn in China wadan jiro quwad leh oo garab taagan uu yahay. Annaga wax wada hadala oo aan kala gelayno dhinaca dunida gaashaandhigga bataatanbo ma jirto Maraykanka. Maraykanku marka sidan loo fiiriyo, Chinesku ma is leedahay way saxan yihiinoo dhinaca gaashaandhigga kalama kulmayaan Maraykanka ilaa China Ilaa Maraykanku uu ka saxo aragtida uu ka haysto dhinaca markay noqoto Chineska iyo quwadoodan aan la inkiri karin maanta dunida ay la dul taagan yihiin, mise weli China waxbaa u laabano ay taagan yihiin aan isu soo arurino ama aan si fiican isu soo dhisno. Arrin aada u adag ayaana dhinaca markay noqoto dunidan Aasiya ka taagan xaqiiqdii. Waxaana dareemi karaynaa in Chinesku hadafkoodu uu yahay oo qura in wax laga hadlo aysan jirin inta Taiwan Maraykanku u lacag qubayo, madaafiic iyo hobna uu ku daldalayo dhinaca gaashaandhig, inaan laga wada xiriirin ilaa xaqiiqdo ay soo baxdo, labada qole qole hurdada ay ka kacdo. Qodobaas ayaa dhinaca markay noqoto isbedelada dunida ugu waaweynaa, balse furinta ayaa iyaduna xaalkeedu yahay mid aada u qasano aanu dareemi karayn. Waxyaabaa maanta uga cajiibgaasanayo waxay ahayd oo qura uun qarax labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushku ay isu tuurtuurayaan, gantaal ku dhacay cusbitaalka Dnipro, saddex qofood ayaa ku dhimatay, laakiin goob cusbitaala waa uun xaalad iska, inkastoo areadan oo dhan ba ay iska tahay area dagaal, laakiin magaaladan Dnipro xoogaa way kasoo yara fog tahay Dnipro la dhaho, oo webigan Dnipro agtiisa uu maro, magaalada Dnipro la dhaho ayaa jirto oo dhinaca Zaporizhzhia kasoo dambeysa. In haddana ay noqoto mana waana adag tahay xaqiiqdii in natiijo dhaba laga helo, maadaama nimankan Ukrainiyiintu nidaamkooda isbaysiga argagixisanimo tababarada ay qaadanayaan oo ay kamid tahay bal in xitaa muuqaaladii ay soo bandhigayeen Ukraine dhinaca markay noqoto madaafiicdan Patriotka ama difaaca cirka oo kale, meel deegaan oo xaafadaha guryo gadaashood ay ka ridayeen oo la arkay markii Kinzhal gantaalkan la yiraaha hypersoniga Rashaanku ay la dhacayeen oo difaacyadii cirka Carab waa laga gadaaldhaya. Amerikaan aabi waay hadday isku dhamaato la taagan yahay, war waxay galaan male maxayta waxaanayto 30 xabaa ka dhexayso, waxa waaye hal Kinzhal aan usoo galayo soo xataa agmarin. Marka arrin iska aan xaqiijin karin waaye, laakiin labada dhinacba waxaa laga fiican yahay ahayd in goob cusbitaala xaalkeedu sida noqdo. Laakiin warada iyo dhinacyada kala duwan ayaa iyaguna iska duqeymo dhinacyada kala duwan Raashiyaanku ka geysanaya xarumaha kaydka hubka ayaanu arki karayna maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, iyo burburka dhinaca markay noqoto furinta iyo gaadiidyada ciidamadu kolonyooyinka guutooyin kala duwan, haddii ala guutada 93 iyo guutada 102 iyo guutadan 58 oo Raashaanku toddobaadkan si aada uu u ataagayo ama uu ula beegsanayo zawaariikhda dhinaca markay noqoto iyo daroonadan shahiidka iyo xarumaha dhinaca kaydka shidaalka iyo hubka ee Ukraine ay isticmaasho. Furinta maanta waa yara deganayd, waxaana dareemi karaynaa waxoogaa qabow ah inuu ka yara jiro furinto, xaalku uu yara ahaa dhinaca dhimashada markaanu fiirino mid ka duwan maalinimadii shala ahayd. Maanta furinta dhinaca markaanu fiirino Oskol iyo Cherpianska River, webigan dhinaca markay noqoto furintan Kupianska laysku yiraahdo, 35 askari ayaa ku dhimatay, saddex gadiidka dagaalkana waa lagu burburiya. Waan dareemi karaynaa uun ciidamo raacdareeb oo labada dhinac weyda weyda ah oo qura in ay ahayd uun waxyaabahan dhimashadooda. Dhinaca dhimanaya waxoogaa saro kac yaro leh oo dhinaca Jejniyiinta iyo nimankii Kadyrov groupkiisii ay dhinaca Bilhorofka ay doonayaan inay soo wada galaan, isla markaana ay adag tahay dhinaca Dibro magaalo la yiraah oo howd ah ayaa jirto Kamyanka iyo Bilhorofka udhexaysa dhinaca Safriyaska markay noqoto, oo iyaduna howdkaas Raashaanku ay ku yara adag tahay inay soo gudbaan, dhulkuna dhul coos uu noqday oo hadda geeduhu ay wada cagarteen, ayna adag tahay in laysu soo dhaafo. Laakiin haddana furinta 60 askari ayaa Ukraine uga dhimatay. Dhinaca Baxmuud waxaan dareemi karaynaa ama magaaladan Artemovka ayaa loo bedelay Baxmuud, waa laga ciribtiray maadaama spacigii Ukraine groupkoodii in laga saaro iyagu Baxmuud u yaqaana, laakiin dhinaca Raashiyaanka dunidoodu ama federaalka Russia ay u yaqaaniin Artemovka, magaceedii hore ee asalka xilligeedii Sovietkana ahaan jirtay. Ereyadii Soomaalidii ugu saraakiil aad u fara badan oo Soomaaliya ayaan ereyadan dhinaca markay noqoto Dnipro tababaradii ugu sarreeyay dhinaca gaashaandhigga Soomaaliya kusoo qaadato. Saraakiil aad u fara badan aa jirto Soomaaliya oo xasuusato ereyadan, xaafadan ama gobolkan Dnipro la dhahoo dhan goobihii tababarka ay u tegi jireen xilligii Sovietka ahayd. Laakiin hadda ayayba sheekadu soo socotaa hadday xoreyntu hore usoo socoto. Hadda waxaan dareemi karaynaa in maanta ereyadan Dnipro ay ku dhinteen dagaalkooda furinta ka socota 190 askari, shan gaadiidka dagaalka lagu burburiyey iyo hal artillery. Waxaa isbedel uu ka jira oo qura dhinacan markay noqoto haddaanu fiirino Asko, dhinacan markay noqoto Zaporizhzhia waxoogaa dhaqdhaqaaqya ayaa ka jiray iyo cusbitaalka Dnipro isagu naftigiisu wax ku dhaceen. Kherson artillery la isdhaadhaafsaday. Waxaan dareemi karaynaa in ilaa iyo 30 askari ee Ukraine uga dhimatay, balse.
Badda Madow ayaa culays xaqiiqdii uu ka jiraa. Haddaanu tagna map ahaana, waxaad arki karaynaa in Black Sea ama gacankan Badda Madow iyo dekedan markay noqoto dhinaca Crimea, oo dad fara badan akhyaartan neocon iyo NATO wax lagu sheegay in xaalkeedu uu adag yahay. Waxaana lagu soo waramayaa iminka in Ukraine iyo Russia labaduba areadan oo idilba ay wax ku dhex mari karayaan, islamarkaana xaaladu aysan ahayn area fadhido, islamarkaana Ukraine iminka ay helayaan doomo sida droneka oo kale ah oo ay doonayaan Sevastopol ilaa iyo areadan in ay weeraro uga qaadaan, iyo Russianku isaga naftigiisu soo dhigay Ivanovka cruise missile oo isaguna ah maraakiibta dagaalka ee Russia, oo Turkiga ay ka wada heshiiyeen tubadan gaaska qaada ee Turkiga soo aada in neocon iyo NATO aysan burburin, maadaama iminka weerar aada u adag ay ku hayaan galbeedka oo idil, nidaamkooda siyaasadood iyo nidaamkooda warbaahinba, sidii Erdogan dirishada looga saari lahay, Turkina dib mar kale sidii ninkii la oran jiray Kamaal Ataturki oo kale nin ah dib loogu heli lahay. Laakiin arki doona toddobaadkan, inkastoo rajadiisu 1% oo qura ay uun ka maqan tahay 50% in Erdogan talada mar kale uu kusoo laabto. Isaga ayaana mar kale shacabka reer Turkiya isaga naftigiisu sheegay in haddii doorashadan uu ku guuleysto, uu soo noqdo, halka percentage ka maqan uu helo ee madaxweynenimada uu ku guuleysto 50%, talabadiisa ugu horeysa ay noqon doonto xal in loo helo xaaladda dhinaca Suuriya oo malaayiin qaxooti reer Suuriya ay Turkiga dhooban yihiin, iyo in batatanba wax cunaqabateen oo uusan saari doonin dunida dhinaca Raashiya, ganacsiga Raashiya ee reer Turkiga ka dhexeeyana uu sii weynaan doono. Bababkii dhinaca gaaska kasoo qaadayay Ruushka ee dhinacan Turkiga imaanayane lasii casriyeyn doono. Halkan hadda gantaa uu markabkan dagaal uu kasii daayay albaabkan uu xukumo godad aada u fara badan oo tubooyin kale oo tiro badan ba areas lasoo mari doono. Marka xaalku areadaas waaye. Kulleyba arki doona dagaalkan dhinaca Badda Madow ay NATO iyo Ukraine oo iskaashanaya Russia ku doonayaan inay ku qaadaan dekedan dhinaca military Sevastopol ayaan arki doonaa. Bal Russianku isaguna maraakiibtiisii difaaca uu galo iyo sida uu u ilaaliyo tubadan gaaska kasoo qaada areadan badda Madow soo marta ee Turkiga timaada, sidii uu u difaaci lahay, maadaama ayaga iyo Turki oo qura ay noqon karaan qolada ilaashan karto in beebkan aanan spaceiga NATO iyo neoconba aysan ka burburin. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Aragtida qaybta soo noogu raab, inagoo ku nool duni xorana eebahana kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga.